Sayidina Mowlana Muxamed. Ilaahay sida khayr kalena waafajo. Wafdiga nooga yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidaa hore loo sheegay ayaan u soo dhoweynayaa. Waxaan la qabaa xildhibaanadii igu horreeyey, halka ka qaadeenna waan ka qaaday uun ku noqon maayo, halkay dhigeenna waan dhigay. Soo dhowaadaan leenna walaalayaal. Haddii aad u timaadeen inaad Somaliland ka kororsataan waayo aragnimadii golaha guurtida, annaga ammaan bay nootay. Marka koobaad ammaan iyo sharaf ayay nootay, waadna ammaanteen, Allah idinka abaalmariyo. Hadduu qofku idhaahdo cuntadaa aad cunaysaa niyo cunto wanaagsan baad cunaysaa ee halkeed kala timi, gabadhaa aad guursatay waa gabadh wanaagsan iyo reerkeedii, warniyo ii doon, arrinkaa aad samaysay waa arrin wanaagsan. Shay kasta oo aad ku dhaqaaqday, ciddii kaaga dayata ee kugu ammaantaa way ku ammaantay, waa ammaan weeyaan. Waan isku lahayn, way naga dhexaysay wixii wanaagsan. Soomaalidu waa shayga keliya aanay isku qirin wanaaggu. Wanaagga Soomaalidu waa shayga keliya aanay isku qirin. Waad ka duwantihiin Soomaalida maanta inaad u qirtaan walaaladiin, aad tidhahdaan wax wanaagsan baad qabateen oo waxaan doonaynaa inaanu idinkaga dayanno. Waad ku mahadsantihiin, waana sunno cusub oo Soomaali ku cusub. Intaa markaan ka gudbo marxaladda golaha guurtida, golihii guurtida ee halkan Somaliland ee golahan guurtida la kamanayo iyo golaha guurtida ee maanta la abuuraya way kala duwan yihiin. Maalintaa golaha guurtida Somaliland la abuurayey ee abuurmayeen, garaad, dowladi may jirin, distoorna ma jirin, dhaqaalena ma jirin, wasiirna ma jirin, maxkamad sarena ma jirin, sharciyadina ma jirin. Wax allo waxa imkaaniyaad ah ee ummadi u baahan tahayna guurtida ahayd. Wax allo waxa sharci ah ee ummadi u baahan tahayna guurtida ahayd. Wax allo waxa awood ah ee wax lagu fuliyana guurtida ahayd. Maalin kasta oo ay abuuranto hay'ad ka mida hay'adaha dowladdu ama ay hana qaado, waxaa culaysu ka degayay golaha guurtida, xafiiska wasaaradda arrimo, iyadaa ciidanka ahayd, iyadaa bilayska ahayd, iyadaa xabsiga ahayd, jeelasha, iyadaa xukunka maxkamadaha wax xukumaya ahayd, jeeshka iyadaa ahayd, iyadaa fulinta ahayd golaha guurtida. Dee maanta ta la abuuraya waa tu hay'adahaasoo dhani ka dhisan yihiinoo iyada dee aanay uga bannaanayn boosaskaasi maanta. Horta kala duwanaanshaha category-ga, criteria-dii aadna weydiisay, maalintaa mushaar ma jirin, maalintaa nin doonayeyba ma jirin golaha guurtida. Maalin culays ah oo criteria-ba aanay jirin bay ahayd maalintaasi. Maanta distoorkaa la sameeyey, distoor ma jirin maalintaa. Taa hore weydiisay, ma criteria-da lagu keenayay sidaheed aad tiri? Caqligaa keenayey. Ninkii caqli leh ee wax garanaya ee isagu wanaagga dalka iyo dadka doonaya ee gaajoonaya ee gurigiisa iyo jeebkiisa iyo hungurigiisa midna aanu daraynaynin ayaa soo gelaya. Intaas ahayd criteria-da hore. Criteria-da hore lagu soo gelaya waxay ahayd inuu qofku dalkan iyo dadkan wanaag la rabay, aanu dantiisa wanaag la rabin. Wuu ka imanaya xaaskiisa. Maalinta ay wax u kordheen weeyaan markan dastuurka loo sameeyey. Markaa 80-kan oday way iyagaa isku yimid, reeruhu iyagaa wallaahi dooni maayo, geli maayaa lalahaa, geli maayo garan golaha guurtida. In alla intii lagu bilaabay ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu bilaabay, sharaf bay ka mudan yihiin Soomaaloo dhan in halkaa la sudhahayd. Dad aan mushaar qaadanayn oo halkaa intay ka tagaan Laascaanoo tegaya oo reerahooda ka tegaya oo 5 bilood fadhiya yahay oo xukunkii sita oo caqligooda wax ku xukumaya iyo Alla kacabsigooda oon cidina ka dambayn, awoodda u sarraysa. Horta nimayow, tii alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta ma joogtaan. Waxaad aynu joognaa meel kastoo laga abuurayo waddan dhisan oo imkaaniyaadkiisii kale u dhisan yahay, hay'adihiisii kalena dhammaystiran yihiin. Marka waa hay'ad sharci, iyada abuuristeeda waxa ka horreeya shuruucdeeda. Tan abuuristeedaa horreysay, tan golahan guurtida iyadaa sharciga abuurtay. Muxuu ahaa xeerarkan la sheegayo, dastuurka iyo Kii kale muxuu ahaa? Axdiqarameedka iyo waxaan iyada abuuraysa. Waxaad ka tix raaci doontaan taa, halkaasaad ka tix raaci doontaan. Dee dastuurka maanta ayaad categoriga criteriyada aad doonaysaan, taa qoran baa laga tix raacaya. Tii kale caqli un baahayd iyadu. Arrinta go'aamadeed sheegtay, go'aamadu waa laba: go'aamada qaranka ee xeerasha iyo guud ahaan qaranka khuseeya, iyo go'aamo shaqaaqooyin iyo degmooyin gaara khuseeya. Go'aamada qaranka halka aad fadhidaan unbaa lagu gaadhaa. Xarunta goluhu halkaasaa uu sheegay Cabdicasiis, golahaasaanu la midnahay. Shuruucda wixii aan isweydaarsanayno halkanunbay ka dhacaan, meel kale go'aanku kama dhaco. Go'aamada gaarka ahna waa kuwa guddiyadu khilaafaadka loo diro. Go'aan kaloo, go'aan saddexaadoo golo guurti meel kale ka soo saara ma jiro. Go'aankaa halkaa laga soo saarana guddidaasaa xaqu leh inay halkaa kaga dhawaaqdo. In balaamkay sitaan weliba shaabadaysa xoghayn baa la socota. Guddida 11-ka xubnood oo keliya maaha, xoghayn baa la socota u diro xoghayuhu, shaabadaha la siiyaa, qalabkao dhan bay sitaan, calaamadihii golaha guurtidoo dhan bay 11-kaa xubnood astaantii bay matalayaan. Go'aamaday soo saaraan halkaasay kaga dhawaaqayaan. Marka walaalayaal, maxay ahayd haddii aad maanta bilaabaysaan? Dee maanta bilays ma tiidin, bilays baa jira. Wasaaraddii daakhiliga ma noqonaysaan, wasaaraddii amnigaa jirta. Madaxweyne ma noqonaysaan, maxkamaddii ma noqonaysaan, maxay ma noqonaysaan. Markaa qaabka dee loo dooranayo iyo qaabka loo samaynaya wuu ka duwanaanayaa qaabkii ay tani ku bilaabantay, laakiin way u eekaanaysaa oo way ku dhadhowaanaysaa. Wixii kaleed markaa u baahataan ee shuruuc ahna, xeerar baa ka soo baxay. Laba arrimoodoo garaadku uu ka dhawaajay, arrimo badan buu ka dhawaajay: arrinta shilalka, arrinta kala xadaynta beeraha iyo seerayaasha. Iyo xeerar baa yaalla garaad golaha ka baxay oo mid walba khuseeya. Xeerarkaan idin siin doonaa haddii aan la idhaahdo, xeerarkaan idin siin doonaa. Waxba af Soomaali lagaga jawaabi maayo. Markaas xeerarkaad qaadan doontaan, hay'ad walbana waxay khuseysana waan idin geyn doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.